Walaal baa macnihi na soo wacay. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaanan khaldanayn, waxaad ka mid tahay askarta dhufayska Yaaqbari Weyne ku jirta ama Daafeed.
Maasha Allah, sax waay, saxiix waay, sax sax sax.
Waaya, maxaa ku biirin lahayd degmada Daafeed in afka Itoobiyaanka lagu bilaabayna waa la sheegaayay ama lagu bilaabi doono hadda hor udhiciisi oo macnihi boorsa?
Macalinkaba aniga waaye, macalinkaba aniga waaye, macalinka oo dhigay waa aniga.
Laakiin Etoobiyaan ninkii ku hadla ama macnihi waaba qarandumis waayaa la leeyahay, waa cadow. Ka waran taas?
Aadan afxmaari wax maka taqaanaa? Laba erey aan ka dhahaya, laba erey.
Aniga waraaja aale besaan aqaana. Mar qoyskayga meesha uu deganaa, xaaska iyo carruurta, aan meeshaasi afar jeer tegey.
Liji Ethiopia, liji Ethiopia.
Waraaja aale Bes.
Liji Ethiopia taqaane?
Ani ma aqaan waxaas. Baska markuu istaagi rabo waraaja aale besaa la isoo baray, aale aale, xaaska aale.
Ine liji Ethiopia, liji Ethiopia, liji Ethiopia waxaa lagu wadaa aniga ilmi Ethiopiana ahay.
cunto aale. Marka ilmihii Maxamed Raxweynaatiin miya Etoobiya?
Ilmi Raxweyn, ilmi Ethiopiana nahay.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa odayaashii Hawiye ee maantay hadlay ee yidhi gogosha.
Aadano, midaas waay midaan kaala hadli rabo.
Waaya, waa aamus.
Waxaa arkay maanta.
Waan aamusayaa, hadalkaa kala googoynin, macnihii ka biyo dhac.
Insha Allah, maanta waxaan arkayay niman dhahay Hawiyaan nahay iyo Hawiyihii cusbaayo oo 2024 oo loo yaqaana Kabtaan Qalafow oo dhahay micnaha Shabeellada Hoose annaga iskale oo waxaan ugu soo duulay. Ii sheegaaday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ma soo duulin, Koonfur Galbeed dhulkeeda ay saxanaysaa, ma fahamti? Waxaa waaye dadkaas dad idin daran waaye, dad oo maaragtay awalba hoosaasin meesha ay ugu noolaayeen. Insha Allah gacan biraan ku qabanaynaa, waana iska dhicinaynaa Shabeellada Hoose. Ilaahay ha ka raalli noqda Suhuura Xaaji Culusow waxay tiri waqaf laiska qaata maaha. Gabadhaanada meeshii saas ku tiri, ragga muxuu joogaa inaan iska qabanayno oon iska dhicinayno, aana diyaar u nahay oo dowladdeena Koonfur Galbeed aan taageersanahay oo aan taageersanahay daraawiishteyna, diyaar aan u nahay nolol iyo geeri oo ayaxa eh inay waddanka ay booban yeelaayo, mana laga aqbalayo. Reer Wallaweyn maanta diyaar waxay u yihiin meel allaala meeshii ay soohintooda ay tahay inay soo xaqiijiyaan. Waxa Koonfur Galbeed diyaar waxay u tahay soohinteeda arbaca rukun inay soo xirato. Taasna annaga diyaar aan u nahay, dhufeyskaa ugu jirnaa, diyaar wax weliba ay la imaadaan waa ugu talagalnay. Ha u diyaar garoobaan nolol ama geeri, ha u diyaar garoobaan nolol ama geeri.
Gogol baan
Taasaa diyaar lana.
Gogosha aya ka tashiga Shabeellada Hoose Xamaraan dhignay dheheen Hawiye maanta.
Taas waxay geynayaan Cadalle iyo Warshiiqay geynayaan, maana taas ay ka tashiga oo Shabeellada Hoose looguma taliya Muqdisho oo Cadalle iyo Warshiiq looguma taliyo. Muqdishona kala bar annagaa iskale, kala barna ayagaa le.
Waaya, waxay rabaan inay idinka soo galaan markay tabar waayaan dhanka Irir Samaale. Biyomaal oo Digil iyo Mirifle la degan ayay rabaan inay dhahaan dir baa tihiin, Irir Samaalaha isla tihiin, oo biyaha webiga ay ka iibinayeen. Biyomaal iyo idinku ma iska warqabtaan oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose macnihii guddoonka hadda?
Biimaal gabadhooda 9 bilood uur ay leedahay meelaha meesha ay ku gubeen, goormay noqdeen micnaha Irir Samaale? Qof hadduu dhiig leeyahay lama dhaha taas, laakiin caadiqaate ayaga ku dhex jira ayaa saas la dhahaya, sidii naagihii Hiraab oo kale oo habeen hore hadlaaya, ninka la dhahay Balaag oo kale ayaa ku dhex jira ayagan. Laakiin balla waa horgallada waa dilaynaa markaan diyaara u nahay taas.
Laakiin adinka ma iska warqabtaan oo macnihii degmada Marka iyo idinku ma isku xiran tihiin, Wallaweyn iyo macnihii Baraawe iyo in ma arkaysa hujuumkan aad ka hortagtaan?
Ha, gobolka Shabeellada Hoose waaybe Marko. Markan waxaa jooga Biimaala jooga, Biimaalna dir iska dhaafe, Hawiyahaasa wax uma gala, ayagaa diidayba. Waa iska warqabnaa, waana maalin kastaan wada hadalnaa.
Waaya, ma arkayse odayaashan hadda macnihii waxay leeyihiin cashuurteennaa lagu cunaa, Baydhabaa lagu dhisaa. Maxaad ka leedahay? Cashuurteenna haddaan Hawiye nahay ayaa la cunaa, magaalada Baydhaba lagu dhisaa. Jawaabtiina waa maxay idinku?
Annagaba canshuur Garow iyo Laascaanoodaan ka dhiibnaa, ma fahamte? Canshuur haddii waddan lagu lahaanayo yah Maraykanka lagu dhiibayo. Maraykanka wax baan ku leeyahay, ana deegaan baan ku leeyahay. Anigana waxaa waaye meesha ninkii ila jooga inaan canshuur ka qaado oon amnigiisa aan sugo, taas lasma weydiinaan waayo, taas lasma weydiinayo, taas canshuur inaan ka qaadayo.
Marka waxaad leedahay annaga Dhuusamareeb iyo dhulkaasi dukaamaan ku leena cashuuraan dhiibnaa, Mana weydiina meesha cashuurtaasi la geynayo. Sidaasay la mid yihiin iyaguna hadday ganacsanayaan.
Ayaan dhaweeta wiil oo reer Koonfur Galbeed eh oo Garow oo ka soo cararay meesha la dhahaya ay sheegay meeshii oo degayay Guriceel oo ka soo cararay uu dhahay canshuur lacag $3,000 ayaa daqiiqadii iga baahday.
Guriceel.
Waa markaan yiri waa nimiyow dadka iga ku noqona aan soo aruurina isugu markuu yirin haddii oo nafsadaada aa rabtid 5 daqiiq 24 saac gudahood haddaad ku keeni weys magaalada ayaanu kugu imaanin lahay. Xamar uu kusoo orday, maxaa kuu soo orday?
Waay.
Micnaha inay baati ay ka qaadaan, anaga baad ma qaadan laakiin cashuur waa qaadanayna.
Waayahay.
Taas isweydiiyaan waaye.
Isla baadaasi haddaan u noqonno, haddii dadkiini reer Mayland Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo jooga baad la dul saaro, ayagana baabuurtooda meesha ay ka taajireen dhulkiina uu yahay iyo kaalimaha shidaalka iyo ganacsiga, baad ma dul saaraysaan Hawiyaha iyaguna?
Aadanow, tillaabo allaala tillaabaday qaadaanna loo qaadaa, tillaabaday qaadaan bun ma looga dhimayo. Taas go'aan laga gaari waayo. Odayaashanadaa gooyi kartaas mana laga noqonayo.
Marka waxaad leedahay isbaaraan soo weerarnay oo dadka lagu dhacay, lagu kufsanayay, haddii shacab ay u goodiyeen oo baabuur hoomiya 14 qof ay leexsadeen, adinkuna Yaaqbari weynaa dad ka soo qaqabsateen idinkoo iyagoo tuugtamaya idin keeneen. Marka dhaqamada ay ku dhaqmaana markaan aa ku dhaqmaysaana Ilaaha jooga ma dhahaysaan miya?
Qaniya qaniya kaa fujisa, qaniya qaniya kaa fujisa. Nabarku meeshu kugu geeyaa loogu geynaa, meeshu kugu geeyaa loogu geynaa, taaka hadduu kugu geey taakadaa loogu geynaa, hadduu kasii badin waa lagu sii wadaa.
Maxaad yeelaysaan hadday dhahaan Hawiye baabuurtiinni Puntland aada ee Mayland ka imaada ee dhulkooda mara ma soo mari karaan hadday dhahaan, maxaad samaynaysaan?
Wallaahi aadanow, inay noo bilaabaan waa rabnay, ileen nimaa hadda baabuur haysan, nina baabuur heli lahayno, raaxa badanaa.
Yacni haddii Haddii baabuurtiini ay la wareegaan, idinkuna kuwooda ma la wareegaysaan?
Alla ma yeelaan. Anigo waxaa waaye wallahi ani baabuurab ii calaamaysan haddii saas ay sameeyaan, hal baabuurab ii calaamaysan oo raaxa eh.
Way ugu dambayntii marka ma arkaysa Hawiye mudaharaadka maxaa ka baajiyey maanta oo ay ku gubi lahayeen boorarka stateka Maryland xildhibaanadiisii federaalka maanta way ballansan?
Wallaahi waxaa la yidhi timirtii horaa dab loo waayey, ma fahamti? Haddii Digil Mirifle sidii 90-kii ay u malaynayeen, wallaahi bilaahi taas waa laskaga daba imaaday. Digil Mirifle maanta aayihiis waa ka tashtay, meeshii dan ugu jirta waa yaqaanaa, meeshii asaga maslaxadiis ku jirta waa fiirsaday, ma fahamti? Hawiye hadday kasoo horjeesteen Etoobiya ayagay u taallaa, annaga Etoobiya ma nihin, laakiinse Etoobiya maslaxadaanada ku jirta. Haddii ay dhaheen micnaha xildhibaanada masawiradeeda gugubaynaa, xildhibaanada waxaan dhihi lahay bilfadlakum bilfadlakum nooga ka soo baxa Muqdisho ee xukuumaddaas fashila.
Waaye macnihii haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, guryahan ugu galaynaa xildhibaanada waan dilaynaa, xildhibaano qaran oo state soo doortay in ay dhahaan Hawiye, haddana ma arkaysa afhayeenkii uu inkiro wiilkii Axmed Diiriye Saleebaanka ahaa, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi wuxuu inkir kolley indhihiisa oo u gar sheegay, laakiin kuwaana waxay dhaheen guryaha ugu galayna ay leeyihiin xildhibaanadaas cashuur dhexdiisa ma ku jiraane, hala aada dheerto wejigii ka imaada waxbaa naga siinina, weji kasta ka imaada waxbaa naga siinina naga.
Daqiiqad iyo 20, macnihii daqiiqad iyo 20 ilbiriqsi haddaan ku siiyo, maxaad dhihi lahayd waa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan dhihi lahay ciidamada reer Koonfur Galbeed oo meel kasta ay joogaan oo gobollada dhexe ay ka dagaalamayaan, waa idin baryaa walaalayaalo, waddankiina idin baahan, dadkiina idin baahan, deegaankiina idin baahan, diintiina idin baahan, ardadiina idin baahan, walaalihiina idin baahan. Degdeg waa inaad kusoo gashaan gobollada reer Koonfur Galbeed.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii askari ka tirsan Daraawiishta Mayland ee ma arkaysa degmada Daafeed iyo Yaqbari Weyne, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Mayland, gobolka ma arkaysa ay ka banaaxinayso Nadiifo Yuusuf Qaran. Haddii telefoonka dhegtaada uu saaran yahay, soo dhowow, ku durduri. Hawiye waad aragtay marka Shabeellada Hoosey ahayd bugtada oo dhan.
Waxaan maqli jiray nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Wallahi tiibaa maanta waa quslay nimaan shan ummadda loo sheego niyo waaba lagu marmarsoodaaba waxaan naloo sheegayo oo aanu ku xabeebanayo maalin walba cadow baa lala diriraya, Al-Shabaab baa inta laga saaraya iyo Hawi muxuu ahaa Etoobiya inta laga saaraa lagu haayo. Ile dadku waa waxayba noqdeenba brosesska wax lagu dhaco bay noqdeen.
Marka tan waxay caddaysay horta wiilka hadda ka baxay aad baan usoo dhaweynaya, labada wiil hadda ka baxday, because wax badan oo aan sheegay bay igu rumeeyeen in maaragtay wax badan, wax badan, wax badan horta oo talaayo ayna siiyeen. Horta xaasid mihi, wallaahi bilaahi aad baan ugu faraxsanahay in maskaxdayda dadka inta badan ay qabaan. Tanna waxay tusaysaa in leenkii la bedelay oo aamuskii maalmaha waxaad ku celcelinaysa odayadii hadlee ma hadashaan. Dee hadalkii iyagu hadalkay ku hadleen iyo hadalka odayadu ku hadleen isku miisaan ma haysaan. Hore u sheegay miisaankay ku kala duwanaayeen, ummadda qalbigooday ku kala duwanaayeen, qaabka ay wax loo dhigay iyo sida ay wax ku rabaan bay ku kala duwanaayeen. Taasaa horta keenaysa. Laakiin balaan baa lagu maqnaa, balaan baa lagu maqnaa ah inaan la gif abgarayn, laakiin la helo jaanis kale oo lagu guulaysan karo. Maalin dhaweyd waxaan sheegay markii ciidankii uu watay ninkii Cumaaye xildhibaanka ahaa in ciidanka dad baa waxay dhaheen ciidanka waa wiilale ha lagu soo daro oo hadday isa soo dhiibeen hala yeel. Waataa inta ka dhahay nimankaas waxay rabaan inay dhabarjabin ku sameeyaan, waxay rabaan inay ciidanka intay soo dhex galaan halkaas inay ku qabsadaan. Yaan lagu soo darin anigu dadkii halkaasa inaa istaaga waad ogeyd. Tii baana dhacdo daqiiqad gudahood, maalin gudaheed waa ogeyd waxay sameeyeen rogaal celin. Haddana tanu waxa weeye waxay ku maqnaayeen bal habkii hore wuu halaabaye, sidee baynu markaan hab kale u bedelaa? Ilaa shalay halkan waxaan ka sheegay nin qofka walaalkaya waxaad walaalow kaga weydo ama aad maaragtay wanaag kaga weydo, xumaan kagama helaysid. Xumaan bay iyagu damceen iyo dadkii shalayna halkan waxaan ka sheegay inaan dadku dadkii ahayn, inaanay ahayn dee reer Mayland, reer Maylandki la yaqaanay, inayan ummaddu maanta ahayn dadkii la yaqaanay, dhalinyaro wax baratay, dad adduunka tegey, dad fekeraya, dad ciilkii ka batay, dad wanaaggii iyo samaantii iyo diintii iyo sharaftii ay wax ku raadinayeen markay wax ku waayeen dee tii Ilaahay u baneeyey oo kala qaatay inay yihiin. Taas baa marka keentay. Marka system baa lagu maqnaa, systemka ay ku maqnaayeen oo ay meel walba kasoo dhiraandhiriyeen oo dabadhilifkiina kaxaysteen ku idinka ahoo halkan jooga oo guul baa dhalatay, war cusuba farxad.